Maayarka gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo maanta warbaahintu si kadiisa su'aale u weydiisay ayaa ka hadlay eedeymo uga yimid xisbiga mucaaridka ee UCID, taasi oo ku aadanayd in qaar ka tirsan xildhibaanadii ka baxay xisbigaasi ay mar kale iska soo sharaxayaan xisbigaasi, maadaama uu maayarku ka mid ahaa xildhibaanadii ka baxay. Waa kan maayarka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxay sheegayeen markay hadlayeen inay website warka ka akhriyeen, may odhan isagaa nala soo xidhiidhay. Nin dhan oo mas-uula oo intuu TV soo istaagay halkaasan wax ka akhriyey leh, oo qofkii bila'aadankii wax ka sheegayay aan afkiisa waxba ka hayn, isagay nusqaan ku tahay. Annagu maanaan sheegin meelaannu ku sharaxannahay, taas annagay gaar noo tahay. Inaan sharaxanno iyo inaanaan sharaxayn waxa weeye waa tuu qofka ku xidhan, laakiin arrintaasi runtii iyagay nusqaan weyn ku tahay. Qofka kule website baa wax ka akhriyayo sidaa iyo saasa meel ku qornayd, dee waa inay iyagu isku noqdaan. Xisbigana annagu waanu ka soo baxnay markii aanu aragnay in waxa weeye aanaan ku qanacsanayn qaabku u socdona, dee si badheedha baanu u sheegnay inaannu ka wareegnay xisbiga. Maantana kama mid yihin xisbilxaakimka dalka ka jiraanu la shaqaynaa, isagaanu dhisnaa, isagaanu insha Allahu tacaala rajaynaa inaan ka mid noqno xubnaha rasmiga ee xisbiga. Golaha deegaanka ee Gabiley wax khilaaf oo ka taagan ma jiro, shaqadu habsami socod ba u socotaa. Dhowr xildhibaanoo kooban ayaa cabanayay, iyagana waa de waa ka warqabtaan xaaladooda, laakiin wax dhiboo meeshaa ka taagan ma jirto. Shaqadu caadi bay u socotaa, gobolku waa wanaagsanyay, degmadu way fiican tahay, howlaha iyagiina si caadiya ba u socdaan. Eedoodu waa dee gaar, qofka biniaadankii intuu halkaas soo istaago wuxuu isagu aragtidiisaa iska cabiri karaa. Annagu shaqadaydii waa wadanaa, ummadda sidii ugu wanaagsanayd baanu shaqada ugu wadnaa. Safarkan u tegayaana waa safaran xaq u leeyahay, hadduu shaqo yahay iyo hadduu ku gaara yahayba labadaba xaq baanu leeyahay. Qofka biniaadankii waa safri karaa, shaqadaydiina way socotaa, wax dhiboo jirtaa ma jirto. Musuqmaasuqa iyo waxaa la sheegaya cid baa qaranka u qaabilsan, ciddaasaa cidda musuqmaasuq gashayna sheegta, ciddaan gelinna ciddaasaa sheegta. Laakiin nin gidaar soo istaagay oo hebel baa wax musuqay leh, dee caddaynuu weydiiya idinkaa wariyaashiiye.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.